Dalkaasi Kenyana maxkamad ayaa maanta lasoo taagay haweeney Kenyaana oo cunug ay dhashay ku iibsatay adduun lacageed oo gaaraya $100. Siduu kusoo waramay waryahayga halkaasi inoo jooga, Cabdulaahi Axmed Cali.
Waxay ka mid ahayd dhacdadan kuwa naadirka ah ee caalamka ka dhaca. Hooyo Kenyaan ah oo 25 jir ah ayaa waxay iibsatay canug yar oo ay dhashay oo dhalnaa muddo 3 cishaa. Ilmahan yar oo ay dhashay ayaa waxay ku iibsatay lacag gaaraysa 10,000 oo shilinka Kenya oo u dhiganta $100, waxaana arrintan la yaab ay ku noqotay dadka maqlay dhacdadan. Maxkamad ku taala deegaanka Kitui ayaa lasoo taagay hooyadan loo haysto iibsashada canug yar oo ay dhashay 29-kii bishii Disembar dhammaadkii sanadkii tegay ee 2017-kii, waxayna iibsatay taariikhdu marka ay ahayd 1-dii Janawari sanadkan aynu ku jirno 2018-ka. Ilmahan yar oo ay dhashay oo iibsatay hooyadan ayaa waxa ay ku dhashay isbitaal lagu magacaabo Kanyangi Health Center oo ku yaala Machakos, sida uu daabacay wargeyska The Daily Nation. Laba qof ayaa ku markhaati furay hooyadan iibsatay canugeeda, balse maxkamadda waxay ka hor sheegtay inay awoodi karin biilka saddexdeeda canug, iyadoo horey u dhashay laba canug oo kale. Waxay hooyadan ka shaqayn jirtay dhardhaqmo oo ay u samayn jirtay dadka deegaanka, iyadoo ku dibiri jirtay lacagaha ay ka hesho nolol maalmeedka qoyskeeda. Hooyooyinka iibsada carruurta ay dhaleen ayaa iminka bilow ka ahayn Kenya, waxaana sidan oo kale ciidamada booliiska ay u qabteen haween iibsanayay carruurtooda. Hooyadan ayaa dib loo dhigay dhegeysiga maxkamadeeda, taasi oo bilaaban doonta 18-ka bishan aynu ku jirno ee Janawari. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.